Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo booqasho ku jooga deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee howlgalka ka wada deegaanadaasi ugu baaqay inay u midoobaan sidii dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan iskaga dulqaadi lahaayeen. Wasiirka oo hadal u jeedinaya boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in howlgallada socda ay hormuud yihiin dadka deegaanka si loola dagaalamo dagaalamayaasha Al-Shabaab, loona baahan yahay in deegaanadoodu ay ilaashadaan dadka deegaanka. Wasiirku waxa uu u ballanqaaday dadka deegaanka ay subeeyey in dowladdu ay ka taageeri doonto dhinacyada amniga iyo baahiyaha ay qabaan si bulshadooda ay ugu adeegaan. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur wuxuu hadalkiisa intaasi sii raaciyey inuu uga digayo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda in dhexdooda la iska horkeeno si loo wiiqo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirku waxa uu dadka deegaanada kale ugu baaqay inay u midoobaan inay Al-Shabaab iska dulqaadaan, islamarkaana dowladda deegaanada ay qabsatay la shaqeeyaan.
Waxaan maaragtaa rabaa in aad iska ilaalisaan dhexdiina in laisku keeni diro, dadka deegaanadan degan in laisku diro. Shabaab hal shay ay caan ku yihiin, ayagu awood ma leh, dadkay awooddooda isku adeegsadaan. Qabiil hebel ay juq siinaayaan, qabiilkaas kale xagga juq ka siinaayaan, labada qabiil ay isku diraayaan. Hadhowdii awooddooday ka faa'iidaysanayaan. Laba allan qabiiladii ay is ilaalinaya soo ma awood dhexe oo ka faa'iidaysatay noqonayaan. Waxaan idinkaga digayaa inaynan Shabaab isu keena dirin. Waxaan idinkaga digayaa in shayaadiin oo idinku qabiila ama in adeerkiina oo maskaxda laga soo qalday oo khaa'ina oo tuuga liidin soo adeegsan oo dhexdiina inta la keena fidna idinku dhex abuurin, oonan dhihin Shabaab haddaan dowladdan wayba meelaha iska taagtaagantahay, Shabaabka aan iska raacno, aan iskala heshiino, inaan liidin dhihin. Arrinkaas waa khatar, aaduu maaragta khatar u yahay. Niman tegey oo baaba'ay oo waxay sidaan iyo diinta iyo massajkay sidaan la arkay inaanan dib deegaankan loogu soo celin. Waxaa kaloo laidinka rabaa deegaankan dib dambe inuusan Shabaab u arkin. Dowladda idinla joogto ama aysan idinla joogin, waa inaad ka ilaashataan deegaankiina Shabaab. Shabaab waa ilmo yaryar oo meelaha warwareega, in sida la sheegay inta ku fadhidaan ma dhamma. Maxay idinkugu gumaysanayaan? Waxba soo ma. Taana waxaa la rabaa inaan iska ilaalino oonan dib dambe deegaanadeennii Shabaab uusan u imaanin, si ilmaheenni iskool u helaan. Maaragta horumarka dowladnimada lagu gaarayo aaduu u ballaaranya, aad iyo aad u weyn yahay. Laakiin meel Shabaab joogo dowladdu inay xurayso oo la dirirto oo dhaafiso maahane, horumarkan ma laga samayn karaa? Hay'ad wax ma keeni kartaa? Iskool ma laga dhisi karaa? Dowladdii hay'adaheedii kala duwan oo sivilka ah ma shaqayn karaan haddii meesha uu Shabaab joogo. Marka amnigaa asal ah. Maaragta markii uu maaragta aayaddii waxay ahayd soo baan rabbi ijcalnii haadaa baladan aaminan, soo ma? Kow waxa ugu horeeyo oo Ilaahay la weydiisto waxa waaye in uu maaragta ku siiyo maaragta nabad waaye. Haddaadan nabad helin, horumar kale oo aad ka shaqayn karto ma jirto.
Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallay ay ka wadeen gobolka Hiiraan kula wareegay deegaano horle oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya uu horkacaya taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga ayaana ku sugan deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ee dagaalla ka socdeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.